Gudabiirsi beritoole markuu hubka qaato, waxa sharci u noqonaysa u jidaynaya waxa weeye wuu odhanaya: "Anu Kaysaaq baan iska eegaya, cadow kale ma arko." Waa sax weeye, waana u furanta, way u furan tahayoo dee kii Isaaq markuu yidhaahdo "Qori baan sitaa, Somalilandna waan leeyahay," isna wuxuu leeyahay: "Anna kanaa cadow igu aba, kan ayaa cadow igu, anigu hubkaan u qaatay." Dee sharciga muxuu ahaa international haddaad isla tagtaan oo caalamiya iyo sharci loo kalaba haddaad isla tagtaan, garta waa helayaa mar walba. Dee bal sheega. Dee waxaa la yidhi garta, waxaa la yidhi intaanad geedka tegin baa la akhrista. Haye, wakaa madax sare ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi haddii ay dowladda Somaliland maanta waxa fiican buu yidhi in muxuu ahaa ciidamadaasi dan baa keentay oo dantoodii ay keentayna waxa weye weli way taaganta. Anuma qabo dani hadday keentay oo ay dantii keentay waxa way taagan tahay, way dhammaan lahayd. Laakiin imika maalin walba waxaynu aragnaa waxa weeyaan hal dhinacoo waxa weeye weerar soo qaadaya, dhinacii kale waxa weeye weli isaguna waxa weeye isdifaac ku jira. Hadday xitaa jawaabtu saa tahay, anugu mid baan aaminsanahay: shalay khalad dhacay ayuunbaa waxa weeyaan maantana u baahan la saxo ayaan aaminsanahay 100%. Khalad shalay toole dhacay ayaan aaminsanahay in maantana in la saxo, ay dowladnimada lagu saxo weliba ay aada waajib u tahay. Waana ku tusaalaynaya shalay inaadeer waxa weeyaan dee Laascaano xoog laguma tegin, dowlad baa tagtay, beelamay tegin. Dee 2007 ahayd dowladdii ka horreysay Daahir Riyaale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dee wadahadallaa socday oo nidaam baa socday oo waxa weeye wadahadal baa lagu dayayey. Dowlad markaa curdinay ahayd, yacni nidaam iyo system baa la dejiyey safgarada in meeshaa la gaadho oo dadkaasi waxa ay doonayaan tabashooyinkooda la eego, isafgarad lagu tago. At least say usoo jiitamaysay 2007 ayay dhacday. Markay sanad uga harsanayd waxa weeye madaxweynihii dib loo doortay Daahir Riyaale Kaahin 2003-dii, toddobadii baa la galay, isfahan iyo afgarad baana lagu tegay Laascaano. Saasay Laascaano ku timi. Dagaal laguma tegin marna, xoog laguma qabsan. Wixii ka dambeeyey tii Siilaanyo waynu ogeynoo dee dagaal baa dhacay oo kalshaaluu ka dhacay iyadoo dowladnimadu jirto. Eeg, dee dowladdiina way jirtay, Laascaanana Somaliland way kasii tirsanayd oo way jirtay, laakiin waxaa lagu kabayay dagaaladii markaa socday qaab siyaasiya, ama dhaqaale ha noqoto ama arrimo kale siyaasiya ha noqoto, dee way sii jirtay. Ma fahanta? Shalay khalad baa dhacay, khaladkii dhacay maanta anigu waxaan aaminsanahay marka xagga positive ee Somalilandnimadan ka istaago in khaladkii shalay toola dhacay la saxo, ama Cabdiraxmaan ha saxo ama madaxweyne kaloo ka dambeeya ha saxo. Absolutely waxa weeye in khaladkaa la saxo oo weliba lagu saxo qaab dawliya oo Somaliland aad baan u jeclaa. Hadday dhici weydo oo arrintaa lagu guuldaraysto oo la yidhaahdo waxa weeyaan beelo ka mida reer Somaliland baa hubaysnaanayo hub sidanaya, waxay noqonaysaa in Burco iyo Berbere iyo Hargeysa hubka laga qaato. Waxa weeye beel walbaaba ay sideeda waxa weeyaan iyaguna hubka u qaataan, ama balaayo ha u qaaqaayirto, ama ha yidhahdaan jin baan la dagaalamaynaa, ama ha yidhahdaan waxa weeye annagaaba sidayda ugu laandheeraynayna. Absolutely wax u banaanaanaya oo sharciya oo la jideeyey bay noqonaysaa. Maxaa markaa meesha ka baxaya? Waxaa ka baxaya nidaamkii dawliga ahaa aynu doonaynay, aynu adduunkana waxa weye kula dhiilgaraynaynay. Dee meesha waa ka baxaya. Ninna ma jiri doonto markaa inuu yidhahdo af Somaliland baan ku hadlaya, af Somaliland baan waxa weye cid kula dhiilgaraynaya, ma jirto. Waxay noqonaysaa inay beel walbaaba iyadoo hubaysan beesha kala tidhahdo waxa weeye waad igu soo xadgudubtay, daaqaygii baad waxa weeye maanta kusoo xadgudubtay, halkanaad waxa weeye wax iga heshay, ma garat, oo beela laysugu jawaabo iyadoo la hubaysan yahay oo abaanduulayaal beelaysan ay waxa weye ciidamadan horkacayaan. Taasaa imanaysa. Taa aynu doonaynaa waxa weeye war waddadii quruxda badnayd ee Somaliland ku ahayd niyo in xayndaabkeedii lagu soo celiyo oo Somaliland siday u ahayd laga shaqeeyo. Ciidanka qarankuna waxay ilaaliyaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anu taasaan ku taageersanay madaxweynaha. Shalay wuu ka badheerayoo wuxuu lahaa, uu ku kaambeyn gareeyey hal beel baa hubsidatay, beeshaa bariga Burcay ahayd Habar Jeclo. Intuu dhex tegay buu ku yidhi: "Waryaara, waxa weeyaan ciidan qaran baan ka dhigayaa," buu yidhi, "ciidankan maleeshiya muxuu ahaa ciidan beeleedkan aad haysaan ciidan qaran baan ka dhigaya." Waa ka badheeray. Caleemay u ruxayeenoo waxa weeyaan caleemo qoyan bay ku soo dhaweynayeen oo waxay lahaayeen: "Waa si wanaagsan, waan kugu taageersanna, waan wareejinayna." Maanta inay kala gorgortamaan oo muran geliyaan Iyagu maadaama ay yihiin beelihii waxa weeye hubka ugu hor qaatay, absolutely ma ahayn. Tusaalaan idin siinaya maanta beelaha soo maaha lama lahaa waxa weeyaan hub baa loo samaystay oo ciidan madaniyaa jira. Intaba Dhulbahanta waa soo weeraraya, waxa weeye waynu arkeen, dagaaladu way socdeen oo mar qura may joogsan, libinna laguma gaadhin. Miyaad aragteen libin ciidamo madani ay gaadheen oo waxa weeyaan yidhahdeen gacantii Somaliland baanu Laasacaanaanu tagnoo qabsan? Ma jirto, manay dhicin, iminkana dhici mayso. Runta ayaan laga gaban. Marka waxaa loo baahan yahay war Laasacaana tegiddeedu ha dambayso, wakhtiga Laasacaana la tegayaa ha dambayso, ama waxa weeyaan nidaam siyaasi ha lagu tago degsan, ama waxa weeyaan xoog ha lagu tago, labada qorshaba way bannaan yihiin. Laakiin in gudaha Somaliland waxa weeye hub la iska sito, absolutely waxa weeyaan khalad, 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 khalad weeye aan loo meeldayin weliba. Adigu marka waxa weeyaan ciidanka qaranka aad u hoggaansanto oo ciidankaagii waxa weeye ciidan qaran ay noqdaan, adigoo reer Sheekha Saxaaqa, dadkii kale waxa weeyaan kula deganaayee Somaliland ee beelaha darafyaduna adeer way ku hoggaansan yihiin oo way u hoggaansamayaan waxa weeye dowladnimada. Laakiin dowlad adigiiba waxa weeyaan aad adigoo reer Sheekh Isaxaaqa xilka hayaana reer Sheekh Isaxaaq iyo qori hor hayso, sidee loogu soo dhiiranayaayo? Waxa weeyaan cid kastaaba waxa weeyaan ay ugu soo dhiiranaysaa oo odhanaysaa dowlad bay noqonaysaa. Meesha waa la iska ficil qaadanaya, waa la iska ficil qaadanayaayo. Marka niman yahow, war dowladnimadu waxay dowlad ku tahay oo quruxay ku leedahay oo dhadhamo ay ku leedahay waa marka waxa weeye ciidan xuduudaheeda suga, muxuu ahaa, dowlad administrationkeedu dhammaystiran yahay oo kaamila la helo, markaasay dowladdu dowlad noqon karta. Laakiin sidan inaad waxa weeyaan dowlad laguma noqonayo. Dee ka Berbere joogaana inaad hubkiisu iska qaadanaya beritoole waxa weeye haddii xal loo waayo arrimahan. Yaa eg isaga laftiisa, ka Isaaqa laftiisa odhanayaba oo ku odhanaya, war aniga maxaa ii diiday dee? Soo kani ma laha waxa weeye halkaasan muxuu ahaaye hor fadhiyaayoo cadow hor fadhiya ha ya yaana waxa weeye way furan tahay buu odhanaya. Waa la kala shakiya meesha waxa weeye isna wuxuu odhanayaa waana kanaaba kasii shakiyeyba, xaafadiba xaafaday ku xigto ayay ka shakiyeysa. Wallaahi ay imanaysaan ku haye waalan tahay niyow. War baashi runta ha laga sheega niyow. Marna iyana ku doodin oo odhan Somaliland baa jirta oo halkaa iyana la soo fadhiisan Somaliland. Marna iyana waxa weeyaan muxuu ahaaye odhan ciidan madaniyaa jira. Ciidan madaniya waynu naqaanaa inaad waa ciidan qabiil oo dirays loo xidhay. Marka beenaha qaar iyana isugu sheekay waxaas laabgaraacasha la yidhahdaa niyow, laabgaraacasha la yidhaahdaa. Waxa weeye aan sal iyo raad toona ku lahayn oo dowladnimo aan shaqo ku lahayn weeye waxaan laga shaqaynaya. Beeshii hubka hor qaadatay, beesha Habar Jeclay ahayd, shalay markuu madaxweynuhu u tegayeyna waxay lahaayeen waanu wareejinaynaa, haddaad xilkaa ku guulaysato ciidan qaran baanu ka dhigi doonaa ciidanka madaniga. Sabab maanta ay usii haystaan oo ay u yidhaahdaan ciidankan ciidan aan anagu haysanuu noqonaya, caqliyan wa sharciyan ma jirto.
Hay Maxamed, laakiin su-aal baan qabaa dee.
Kuwa ku in arrintan dhammayo, kuwa ku dayday ee madaxweynaha la raaska ahina iyagu laftooduna waxa weeyaan caqli kamay talin oo caqli kamay shaqeyn. Eeg markaa maanta markaa maxaa bannaan? Waxaa bannaan kuwii shalay toole codsiga laga qaaday ha dambeeyaane, kuwa madaxweynaha laha haybta ah hubka maanta ha wada wareejiyaan. Markay hubka xareeyaan ma jirto sababay kuwana usii haystaan. Ha weydiiyaan markaa dowladda, ha kula xisaabtamaan amnigooda, ha kala xisaabtamaan caafimaadkooda, ha kala xisaabtamaan. Intaas xaq bay dowladda ugu leeyihin inay kala xisaabtamaan oo yidhahdaan dowladda, war hubkii wareejinay madaxweyne, maxaa noo nafa? Xaq bay u leeyihin. Inaad rabsi maxaad weydiinaysaa?
Horta midun baa meesha taalla, Maxamedow. Ciidanka niyow dhigba xun buu ku yahay reerka samaystay, ma ogtahay? Reer walba, jifi walba intaasoo gaari wadado, shidaal, qarash, lacag, rasaas, wax walba. Horta waa run, laakiin haddii ciidankii dowladdu de waajibaadkoodii gudanayaan oo hawshii qabanayaan, horta wax ciidan madaniya usii samaysama maba jiraba. Soo kordhinayaan, laakiin damaanad qaadkaas baa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo si hufan oo la isqanciyo oo dee aan la isjujuubina, laakiin markiiba dee lagu kala ciidankana lagu wareejiyo, hubkana lagu kala qaado. Dee mid kale jirta, maxaa ahayn bari Qorilugud magarata, barigii dagaalka shaalaha dee ciidan baa jiray maleeshiyaadayo, dee markii dambe la qarameeyeyo, dee markii dambena dowladdu midba meel bay geysay, ma garanaysaa?
Oo markii la maalinta la qarmeeya uu ka baxay dee, oo nin walba ninba meel lagu qor, nin galbeed la geeyey, nin bari la geeyeyba. Marka inaanu haddii ciidankan la qarameeyo ma xumo oo la bahalayo, laakiin waajibaadkii loo sameeyey haddii ciidanka qaranka gudanayo, dee inaan kuwana waxba soo kordhinba maayaane. Ciidanka qaranka sharaf ku leeyihiin. Qorigu intuu naga maqan yahay khayr mooyaane shar dee ayuunbuu nagu hayaa de, shar unbuu kugu hayaa un qorigu.
Okay, sidii shalay toole markii mucaaridka uu ahaa madaxweynuhu ee aad lahaydeen markuu ahaa ciidamada qaranka, ciidamo qaran baan ka dhigaya ciidamada madaniga ah, waa soo dhaweynayseen. Today waxa weeyaan maxaa way furan tahay taasi bedelkeedu inaad tidhaahdaan maxaanu noo nafa, inaad tidhaahdaan oo muxuu ahaaye aanu taa ku bedelanaa, way idin furan tahay. Marka maxaa idin diiday taa lafteeda inaad waxa weeye kaa hadashaan?
Yaar, taasunbaa laga wada hadlayaa un dee. Eeg, waxaan socda waa gorgortan, ma garanaysaa? Aan is aaminsanahay oo la gorgortamayo oo maxaa nafa, maxaa anaga faa'iida hadhow tola haddii waxaana dhacan waxay ku samaysmeen, maxaa hadhow tola kaga jawaabaysan qofki inaad wax iska wareejisan maaha, Maxamedo, laakiin waa inaad dee shuruudii wax ku sii heshiisaan, soo maaha? Oo waxaan qorigan lagaaga qaadaya dee bedelkiisi aad heshaa ama lacagteeda heshaa, waxaad soo gadatay ciidankana dee lagaa meeleeya. Muhiimaddu waa intaas inta laga wada hadlaya un dee. Marka dambana dee ciidankan ciidanka qarankun bay ku biirayaan mar walba. Ninkii gurigiisa iska aadayna gurigiisu aadaya dee. Anasaan aaminsanahay maxay ahaan.
Adigu markaa sida u aragtaa in ciidanka
Anigu ciidankan waxaan
inay sidaa ahaadaan baad jecesha?
Anuna ciidankan waxaan u arkaa inaan haddii ciidanka qaranku gudanayo waajibaadka loo sameeyey, waxay usii joogaanba garanba maayo.
Waa sax, waad mahadsan.
Wax allaale waxay soo kordhinayaan maba jirta, sababta ciidanka qaranku inaanow waa ciidan xadxidhaya dee, laakiin kuwan kale dee dan baa keentay. Dantii hadday meesha ka baxday maxaan ku falaynaa dee? Laakiin bedelkeedii un dee hala sameeyo, hala yidhaaho waxaan isina mar dambe usoo noqon ciidankan qaranku, wixii kuwan loo sameeyey annagaa qabanayna, haddii aad weydaan annaga nagula xisaabtama oo dhakada noo saara. Waa intaasu maxaad cano inaar.
Absolutely, absolutely. Aad baad mahadsantahay. Way war soo dhowow ninka.